Badhasaab ku-xigeenka gobolkaasi Gabiley, Mudane Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo uu weheliye maayirka degmadaasi Togwajaale, Mudane Cabdicasiis Saleebaan Xasan, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Gabiley ayaa saaka subaxnimadii hore waxay soo kormeereen dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi Togwajaale uu ka socdo imtixaanaadkii dugsiyada afraad iyo sideedaad ee guud ahaanba ka socda gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Imtixaankan oo maalintii labaad galay ayaa waxa saaka kormeerkaasi ay ku tegeen dugsiyadaasi. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan joognaa dugsigii dhexe ee Wajaale oo santar u ah imtixaanka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka ayaa socda. Ardayda tiradoodu imtixaanka gelaysaa guud ahaan waa 110. 27 waxay ka kooban yihiin dugsiga sare weeyaan oo inamiyo habla isugu jira. 83-ka kale ee soo, maxaan ujeeda, soo hadhay, 10 waa dugsiga dhowaan ku soo biiray bahda waxbarashada oo private oo laydhaha Albaraka. 73-na waxa weeyaan dugsigan dhexe ee Xasan Cooke hadda aan taagannahay. Imtixaanku si nabadgelyo ah buu inoogu bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammaado. Madaxdii qaranka oo halkan taagan, hadalka ku dheeraan maaye, inaan kolka hore ku horreeya ahayde ayaan hadalka uga bixi. Waxaanan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Masar Xaaji Cabdi, ayaan hadalka u dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, guddoomiyuhu mahadsan yahay. Sidaa sheegay baa imtixaankii shahaadiga ahaa baa socda, si fiican baana u bilaabmay. Imtixaanka la qaadaya ardayda laga qaadaya oo sidaa uu sheegay waa 27 dugsiga sare, dugsiga aidedkuna waa 83, ay 10 yihiin dugsiga privateka. Hawshaasina si fiican bay noogu bilaabatay. Aad iyo aad baan u mahadsantay wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Case, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, bahda waxbarashada iyo macalimiinta dugsiyadan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Intaasaan aniguna kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidaa ay maamulka degmada iyo guddida waxbarashada gobolka ka warantay, maanta oo ah maalintii labaad ee lagu jiro imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Halkan iminka aanu joognaa waxa weeyaan degmada Togwajaale oo dugsigeedii dhexe iyo kii sareba ay halkan ku wada gelayaan. Saakana waxaan kormeeraynay degmada Gabiley ardaydii imtixaanka ku jirtay. Guud ahaan si fiican oo habsami ah ayay imtixaanadu uga socdaan guud ahaanba degmooyinka gobolka. Ilaahay idamkiina sidaa fiican bay noogu dhammaan doonaan. Wax dhibaato ihina ma jirto oo ilaa iyo hadda ardayda aan soo kormeeray iyo dee iskuullada aan maraynay si wanaagsan oo qiimo badan bay u socotaa hawshu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kormeerka guud ee waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka loo soo diray, Daahir Maxamed Yuusuf, Mujaahid Daahir Maxamed Yuusuf, oo aanu estiina xaggaana ka wada ridaynay, maantana aanu qalinka aanu wada haysano oo kamida mas-uuliyiinta sarsare gobolka ayaan kusoo dhaweyn lahaa isagana kelmadiisa.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamulka gobolka, guddoomiyaheedii Mr Cali iyo meeyarkaba, siday isugu taxaluujiyeen iyo gacanta weyn ay naga siiyeen hawsha tan culus ee meesha socota. Waxaa kalaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdisamed oo ilaa shalayto aan arkayay hawsha ku dhacday inta laga tahay. Waxaan leeyahay ardayda geesinimo weyn baad samayseen, waan aad baad nooga farxiseen sida geesinimo ee aad u qaabisheen imtixaankan ee aad u gasheen. Inta kale meesha weli imtixaan gelin waxaan leeyahay ku dayda ardayda imtixaanka.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.